Magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga waxaa ka qabsoomay munaasabad lagu daahfurayay macad waxbarasho oo ay hirgeliyeen macallimiin Soomaaliya oo ka yimid Maraykanka iyo Ingiriiska, kuwaasi oo darsay baahiyaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee Turkigu u qabaan barashada diinta, dhaqanka suuban iyo waxbarashada maadiga ah. Munaasabaddan waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socotay dowladda federaalka Soomaaliya, dalka aynu walaalaha nahay ee Turkiga iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay. Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa ayaa sheegay in walaalka runta uu yahay midka ku garab istaaga xilliga adag, wuxuuna u mahad celiyey shacabka iyo dowladda Turkiga. Sidoo kale Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi ayaa soo dhoweeyey macadka cusub, wuxuuna xusay in bulshada Soomaaliyeed ay wax badan ka faa'iidaysan doonaan.
Hambalyo reer Ankara, jaaliyadiyey, ardadiyey, macallimiintayey, barnaamijkan quruxda badan intii nagu casuuntayey, annagoo aad ugu faraxsan inaan idinkala soo qayb galno munaasabaddan qiimaha leh. Aad baan ugu faraxsanahay caawasaa u wada dhan tihiin. Ii ogolaada walaalayaal, dowladdan qiimaha leh ee Turkish ee madaxweyne Tayyip Erdogan uu hogaaminayo inaan hortiina anigoo magaca kii saaxiibadayda xildhibaanada, kii wasiirka xataa aan ku darsanayo, iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed iyo kii safaaradeennaba inaan hortiina ku bogaadiyo kuna ammaano sida ay noo garab istaageen xilli Soomaaliya laga wada jeestay ee asiga carruurtiisa, familkiisa intuu soo kaxeeyey ee Soomaaliya uu soo dhex joojiyey ter iyo maalintaas asoo ra'iisul wasaaraha asigoo madaxweynahana ay dadkiisa maantana garab taagan yihiin. Sharaftan iyo qiimahan iyo dalkooda inaan wax ku barannana fursad aad u hesheen, saad wada dhintiin aad nabad ku joogtaan inaan hortiina ugu hambaliyay.
Hambalyo inaan ka soo gudbinno walaalkeen Mahad iyo Raxmo iyo inta kale ee la aasaastay machadkan. Runtii baahida weyn loo qabo Turkiga, aniga 6 sano ayaan deganaa, carruurna way ii degan tahay. Baahi weyn ayaa loo qabaa machadka noocan oo kale ah, waana tabaynay inay Maraykan iyo Ingiriis inta nooga yimaadaan ee halkaan nooga aasaasaanna. Waa rakarooni iyo dumar karooni. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadsan tihiin.
Mahad Cali Abuukar oo ka mid ah maamulka macadkan, sidoo kalena bare ka soo noqday gobollada Minnesota iyo Arizona ee dalka Maraykanka, ayaa ka warbixiyey waxyaabaha ay bulshada u qaban doonaan.
Waxaan ahay macallin wax ka soo dhigay waddamo badan. Marka waxaan soo degay dalkan, waxaana arkay baahi jirto aniga iyo ummad kalentood oo ila shaqayso. Baahi badan ayaa ummaddeeni haysa oo ka haysa dhinaca waxbarashada. Barnaamijkan baahidaas markii uu arkay ayaan isdhahnay ha looga baxo. Marka si baahidaas looga baxo ayaan maxadkan u aasaasnay.
Bishaarugaas, qunsulka safaaradda Soomaaliya ee Turkiga, wasiir ku-xigeenka boostada iyo isgaadhsiinta xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Iidaan Yoonis iyo Cabdicasiis Cabdiraxmaan Xasan oo safaaradda Soomaaliya u qaabilsan waxbarashada, hiddaha iyo dhaqanka ayaa munaasabaddan ka hadlay.
Bulshada Turkiga soo degtay aad bay maaragtay ugu mahadsan yihiin inay bilaabeen inay nidaamiyaan noloshooda. Safaarad haddaan nahayna waan garab taagannahay. Bulshada Soomaaliyeed waxay ku ammaanan yihiin dad firfircoon inay yihiin meel kastay tagaan. Kala daadsanida yar ee u baahan intooda waxgaradka eh inay ka shaqeeyaan si la isu ururin lahaa waa mas'uuliyadna wada saaran. Waxaan rajaynhayaa dhammaan inaan u soo gurmana oon u soo istaagna sidii machadkan iyo inta lamidka aan u tayayn lahayn. Dadka asaasay way mahadsan yihiin.
Maxadkan oo maaragtay caawa aynu halkan ku daahfurayno, waana waxaynu u baahnayn runtii in halkan caawa aynu maaragtay ku daahfurno macad noocan oo kale ah oo lagu baranayo oo ay shacabka Soomaaliyeed ay wax ku baran doonaan. Annaguna waxaanu ahayn, waxaanu u qabnay baahi gaara shacabka Soomaaliyeed oon aniguna ka mid ahay. Waanu ka qayb qaadan doonaa insha Allah, oo waanu keeni doonaa ilmaha ayaa haddii Ilaahay idhaahdo.
Maanta farxad weyn bay ii tahay ani shakhsiyan iyo safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Turkida. Soomaali ama gudaha ha joogto ama bannaanka ha joogto, su-aasha ugu badan oo ayna weydiiyaan dadkeena safaaradda jooga waxay tahay: Iskuul Soomaaliya oo dhaqan iyo diin iyo luuqad la socoto ma helaynaa? Ma ka jiraa? Maan furanno? Marka Ilaahay waa waafajiyey maanta inay u suura gasho macalimad Raxmo iyo Mahad. Shalay aniga safaaradda ay ugu soo booqdeen, runtii aad baan ugu farxay, waana la dardaarmay.
Macadkan cusub oo magaciisa loo soo gaabiyo ICI oo lagu baran doono diinta, dhaqanka iyo waxbarashada maadiga ayaa waxaa soo dhoweeyey qaybaha kala duwan ee bulshada iyo guddoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee Turkiga, kuwaasi oo sheegay inay baahi weyn u qabeen. Axmed Cabdiqaadir Ismaaciil Axmed Darwiish, magaalada Ankara.